أدمت فؤادي، ومن آلامهم نفسي حسيرا. هموم المسلمين غدت كثيرة، قضاياهم بلا جدل مثيرة، فتلك جراحهم أدمت فؤادي، ومن آلامهم نفسي حسيرا. هموم المسلمين، هموم المسلمين، هموم المسلمين.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله، أمسينا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة الكرام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ku soo dhowaada walaalayaal nadwadan qiimaha badan ee ay martida inoo yihiin laba sheekh jaliileyn macruufayn aada loo garanayo. Ka hor intaanu nadwada aanu bilaabin, walaalayaal, waxaan ka cudurdaar yeelanaynaa meeshu hadda inagu cidhiidhi noqotay. Waxaanan inigu mahadinaynaa sida wanaagsan eed uga soo qayb gasheen, usluubkan wanaagsan ee ilbaxnimada ah, buuqyaridan, isdhegaysigan wanaagsan ayaan inigu mahadinaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinaynaa Xaajiya Nicmo Iidle sida fiican, qalbiga fiican, wejiga furan ay inagu soo dhowaysay, ay inoo furtay meeshan barakaysan ee khayrka badan si aan ugu qabsanno duruusteennan iyo nadwadeennan. Ilaahay miisaanka xasanaadkayga ha u saaro qiyaamaha, qalbigayga iyo qabrigaygaba Allah ha nuuro. Intaa kadib walaalayaal, waxaa ugu khayr badan wax lagu bilaabo nadwo, muxaadaro, darsi, hadal, kitaabka Ilaahay, Qur'aanka Ilaahay. Waxaa marti inoo ah inuu caawa inoo akhriyo aayaat min adikri alxakiim Sheekh Cabdinaasir Sheekh Moxamed, ood garanaysaan sanadkan inuu ahaa kii musaabaqada Qur'aanka iqliimiga ka koobaad baxay. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. وقال رب العزة في آية أخرى: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. وقال أيضا في آيات أخرى: يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Ilaahay haynagu anfaco aayaadka qur'aanka ah. Aayaadka walaalkeen inoo doortay waxay ka warramayaan buyuudda Ilaahay, masaajidda Ilaahay in la camiro, camiraad la dhiso, la buuxiyo oo lagu tukado. Walaalayaal, 300 uu qofku bixiyey tigirka ku goostay waxay tegaysaa 100% dhismaha lagu dhisayo masaajidka Raxma ee siiteega Gaashaamaale ku yaala. Ilaahay idankii qiyaamaha ayaad heli fadligeega, ajarkeega, khayrkeega 300. Intaa kadib waxaa aan ku soo dhoweyn mowduucan qaaliga ah Mowduucan ciwaankiisu uu yahay waajibaat muslim alyowm, si cilmiyeysanna inoogu lafaguri labadeena sheekh, Sheekh Cabdilaahi Nuux oo dhinaca midig iga xiga, waa alustaad almufasir alkabiir, aad tafsiirkiisa la socotaan idaacadda aad ka dhegaysataan, iyo alustaad almurabbi alkabiir Sheekh Cabdiraxmaan Sulaymaan Bashiir oo dhinaca bidix iga fadhiya. Labada sheekhba waad garanaysaan, tacriif ka bixini maayo. Mowduuca hore han ku horeeyo uu walaalkeen sheekheena Sheekh Cabdilaahi Nuux oo inoo soo jeedin. Dabcan wakhtigu waa inagu yaryahay, waxaan siin sheekha 30 daqiiqo. Sheekh, waad iska raali noqon, yani 30 daqiiqo ayaan ku siin. Sheekhu wuxuu ka hadlayaa mowduuc aada muhiim u ah, altafaquh fi ddiin iyo fiqhu lwaaqic. Sheekh, ku soo dhowow adiga oo mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalayaal, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu caawa ku kulannay halkan qiimiga badan, innagii oy ina kulmisay saynu u dhisan lahayn guryaheenna masaajidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyadii ayna kulmisay si aynu u dhegaysanno wax la dhegaysto wixii ugu qiimiga badnaa, qayb ka mid ah nolosheennii, nolosheenna qaybtii aasaasiga ahayd, diin, si aan u dhegaysanno, weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisii ah, Ilaahay uu inagu addoonsaday, uu inoogu talagalay. Walaalayaal, waxaa walaalkay soo tilmaamay mawduucan caawaan u kulansannay inuu yahay waajibaatu lmuslim alyowm. Qofka muslimka ah maxay tahay waajibka amba waxa laga rabo muxuu yahay? Waa mawduuc ballaadhan, waana mawduuc u baahan wakhti badan in la siiyo. Laakiin walaalayaal, kulankan aan ku kulannay baan kulammada la mid ahayn, saan horeba u soo tilmaamay. Waxaan ku dadaali doonaa in aynu 30-ka mirir, weliba innagoo duruufteegayna aan ka sii koobno. Hadalna waxa ugu qiimi badan inta yar aynu ku intifaacno. Walaalayaal, waxaa mawduucan isdultaagi yahay laba qaybood. Qaybta koowaad waa fiqhu lwaaqic amba atafaquh fi lwaaqic. Qofka muslimkii markuu doonayo inuu garto maxaa ku waajib ah, maxaa looga baahan yahay, horta waa inuu isweydiiyo maxaa tahay, maxaadse la nooshahay, waaqacan aad ku jirtana inaad fahanto. Haddaan adigu isfahmin, halkaad ku nooshayna aanad fahmin, waxa kugu xeeranna aanad fahmin, lagama yaabo in isbeddel uu kugu yimaado. Inaad noloshaada qiimaysid, inaad waaqaca fahantid waa mid muhiim ah. Walaalayaal, thaqaafatu alwaaqic amba thaqaafatu alwaaqiciya, inuu qofku fahmo waaqiciyadda amba habkanuu u nool yahay waxaa ku xeeran guda iyo debadba, waxay qayb ka qaadan inuu waajibka lagu leeyay inuu guto. Anugu waxaan tilmaami waaqaca dhinac madow buu noqon, laakiin sheekheenna ayaa in shaa Allahu tacaala madowgaasaynu uga guurno isagaa inoo tilmaami doonaa.
Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ina qiimeeyey, isagu qiimuu ina saaray, wuu ina qiimeeyey, meel buu ina dhigay. Rabbi wuxuu idhi: kuntum khayra umma ukhrijat linnaas. Waxaad tihiin ummad ummadaha ta ugu khayrka badan, ummad la soo bixiyo, ummad la jirsiiyo, kuwa ugu khayr badan baa tihiin bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa inagagama hadhin sababta aynu ku hellay khayrka, mudnaanta, ummadahaynu kaga sara marnay. Ilaahay wuu tilmaamay, wuxuu: ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Waxa wanaagsan baydun isfari, waxa xun baydun iska reebi, Ilaahayna rumayn dhab ah ayaad rumayn doontaan. Ilaahay qiimuhu ina siiyey waa kaas. Laakiin innagu halkaynu joognaa? Waaqaca inagu xeerani muxuu yahay? Maxaa la noolay? Maaha inaan ya'si kugu rido, laakiin waa xaqiiqo. Haddaynaan fahmin waaqaca inagu xeeran, ma guurayno, waajibkeennana gudan mayno. Nebigeennu calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim, axaadiistiisaynu ka barannay inaynu dareesna intaynaan wax qaban waaqacan ku noolay. Nebigu wuxuu diray Mucaad ibnu Jabal, waa saxaabi ka mida saxaabadiisii qiimiga badnayd. Wuxuu u diray Yaman ayuu u diray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nebigu wuxuu ogaaday waaqaca halkuu daaciga uga dhigayo, halkuu ninkan geynayo. Nebigu wuu darsay, wuu fahmay, waajibkiisibuu markaa u sheegay. Waxaa kugu waajiba, buu idhi, Mucaadow, waxaad u tegaysaa qowm, dad baad u tegi, duul ehlu kitaab ah, Ilaahay rumaysan, kutub rumaysan, kutub hore haysta ayaad u tegi. Shayga koowaad eed ugu yeedhi ha noqdo tawxiidka Ilaahay, in macbuudka gar lagu caabuda Allahi, in Nebi Maxamed uu yahay rasuulkii Rabbi uu soo dirtay. Taabaad ka dhaadhicin. Haddii ay kula fahmaan oy kaa oggolaadaan, Ilaahay shan salaadood inuu ku waajibiyaad u sheegi. Hadday kaa oggolaadaan, sakaad u sheegi. Nebigu ma dirin Mucaad, laakiin wuxuu fahansiiyey waaqaca iyo meesha uu tegayo noocay tahay iyo waxa ku xeeran. Haddaba walaalayaal, si inaguna waajibkeenna aanu ogaano, waa inaynu ogaano waaqiceennu muxuu yihi. Bal aad u dhegayso. Waxaan leenahay walaalayaal, markaan caalamkan eegno xagga tirada, waxaynu nahay dad fara badan baynu nahay. Waxaynu nahay ciiddii camaareey baan nahay, sidii la odhan jiray, ciidda ayoo dhaqaaqdaan nahay. Adduunyada haddii lagu qiyaaso taqriiban ixsaa'iyaadkan aan ka warramayo amba tirakoobkan, waa kii culammada muslimiintu ay ku qoreen dhowr iyo sagaashankii. Haddaba haddii adduunyada lagu qiyaasayo inay tahay tu gaadhaysa 5000 oo malyuun, muslimiinta waxaa la odhan karaa waa 1000 malyuun weeye. Si ka dhib yar haddaan u tilmaamo xagga tirada, shantii qofba markaan yarayno, waxaa ka soo dhex baxaya qof leh ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Waaqiceennu waa kaa, waa adduunyo shantii qofba ugu yaraan mid uu tawxiidka ku dhawaaqayo, ashahaadanayo, muslimnimo uu sheeganayo. Idan hadday tiro tahay, ummad badan baa nahay. Haddii aan eegno xagga dhulka, waxaynu dhulka ku naallaa mawqic juquraafiya oo mumtaasa amba halka ugu darajo sarraysa. Waxaan ku naallaa xundhurtii caalamka islaamku intiisa u badan, waa xundhurtii adduunyada weeye amba dhulka ayaa la odhan karaa. Waa meel qiimi badan weeye. Walaalayaal, haddii aan eegno xagga qalabka horumarinta keena, sinaacada iyo technolojiga cusub xambaarsan, Waxaan lagu adeeganayo meesha waxa ugu badani ay yaallaan ayaynu nahay. Ama baadrool dheh, amaba waxaad tidhaahdaa bir, amaba dahab iyo lacag, saa doonta dheh. Waxaynu nahay ummad mawaadul awaliya wixii loo nayey, ashyaadii aasaasiga u ahayd ummad inay horumar ku samayso leh, tii ugu faraha badnayd le baa nahay. Taa markaan ka tagno, markaynu eegno walaalayaal dhinaca maalka, maalka kabaya wax soo saarka, lacagtan gacmaha lagu hayo, dahabkii iyo lacagtii, waxaynu nahay ummadda ugu lacag badan baa nahay. Waxay culammada bar ku darayeen, sheekhii kitaabkan akhriyayey, baan ka mida baananka adduunyada ayaa nin carbeed oo hadda waa kuwii ashahaadanayeen ka warramaynay, lacagtiisii intuu ka qaatay ayuu baankii iska sara kacay, uu iska kacay weeye. Waxaan ka wadaataa inaad lacag leeday, inaad qalabkii ugu fiicnaayee horumar samaynayay aad haysato, waxa u markhaatiya maxay labadii awoodood bari iyo galbeed ay kugu tartamayaan. Maxaa bari iyo galbeed gumaysiga kuugu soo qaadeenay doonayeen inay kuu qabsadaan ay dhulkaaga u qabsadeen? Waxay ogaadeen maalka ugu badan inuu yaallo, qalabka wax lagu soo saaray ugu qiimiga badan inuu yaallo. Markaan eegna walaalayaal xagga qudrada bay yidhahdeen, taxamulka, adkaysiga iyo adadayga, waxaynu nahay ummadda ugu adkaysiga badan baanay. Waxaan nahay ummad shaqaysan karaysa saacado badan iyagiion daal iyo tacab midna aan gaadhin, aanay dareemin baan u jeeda, aanay dareemin. Iska daa wax kale, waa ummad asal weyn haysata, rumayn Ilaahay ay rumaysantahay haysataa, wax kasta oo ku dhaca way u dulqaadanaysaa. Ilay rumaynta Ilaahay rumaysay waxaa ka mida inay rumaysato biqadaa'i Illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay qadiis. Waxbaa ku dhici, Ilaahay baa ii qoray buu leeyahy, warwar ma hayo, isma deldelayo, isma gubaayo, ma isdilaayo, Ilaahay baa ii qoray buu leeyahy, waa qadaa'uh, Ilaahay baa taliya, Ilaahay baa arrinka iska leh. Ummaddaa baa nahay, waxaan haysanaa awoodda. Walaalayaal, waxaynu nahay ummad markaynu eegno xagga tajribada foqora ma nihin. Waxaan nahay ummad haysata rasiid amba kayd qaali ah oo aqoon ah, hadday dhakhtarnimo tahay, hadday shiimii iyo tahay, hadday tahay xisaabaad. Waxaynu nahay ummad kayd iyo rasiid haysata. Waa sidee adduunyadan dib u laaban? Waxaad arkaysaa muslimiintii Andalus haddaanay iyagu joogin adduunyadan Yurub may horumarteen, may gaadheen halkaa. Iyagaa qiray. Waxaa horumar kale waxaa laga soo qaatay waa dhaxalkii muslimiinta weeye. Ummad dhaxalle baynu nahay, dhaxalkaasina uu yahay mid aqoon ah. Waxaynu nahay walaalayaal ummad leh manhaj, kitaab baan kitaab leh. Waxaan leenahay kitaab, kitaabkaasi oo qiimi badan, bini aadmi ma qorin, afkaar ma aha, wax la tajribaynaya ma aha. 3 bilood iyo 4 bilood iyo 6 bilood qaanuun wax lagu eegayo maaha, haddii laga cawdo la rafacayo. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Waxaa qoray, waxaa dejiyey allihii bini aadmigan abuuray, wuxuu galo iyo wuxuu gudaba ogaa ayaa dejiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa leh. Manhaj baan haysanaa qiimi badan. Walaalayaal, intaa markaan eegno, markaynu intaasoo dhan u fiirsanno, waxaynu nahay ummad haddii toddobadaa shayeen soo tilmaamay ummadi ma haysato. Haddii kaloo haysato, hadday dhulka ku nabnayd, wallaahi waxay ka samaysanaysaa hoy cadceedda hoostiisa, hoy ka samaysanaysa, cirka ayay isku shareeraysaa. Laakiin waxaa isweydiin leh, haddaynu ummadda noocaasa nahay, su-aashu waxay tahay waaqiceenna maantu ma ka turjumaya ummad ilbaxnimada intaa leeg iyo arrinta waaqica intaa leegu u gargaarayo, hiilimaadka intaa leeg haysata? Ummad u muuqata ma nahay? Ma nahay ummad iska daa inay cirka isku shareerta ah?
Inay ummad ay meel sare gaadho daaye, war ummad jirta miyaynu nahay mise ma nihin ba isweydiin leh. Waxaa odhan karaa, walaalayaal, waxaynu nahay waaqiceenna maanta innagoo halkaas waxaayoo dhan hayna ummad laa tamlik min amrihaa shay-a, ummad taladeeda aan waxba ka hayn, ummad aan isku talin, ummad aan waxba haysan, ummad ku madaxa iyo ku madax loo yahay aan waxbaba faraha ku hayn ayaynu nahay. Wuxuu yahay caalamulislaam ummad aan jirin. Waxaynu nahay, walaalayaal, ummaddii uu sii tanabu'ay, uu ka warramay Nebi Moxamed calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Nebigu saxaabadii oo miyir qabta, saxaabadii oo qurux badan, saxaabadii oo intaayoo dhani ay iskugu hagaagto manhaj le ayuu soo hor joogsaday. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii: yuushaku, waxaa loo dhow yahay inay tatadaaca calaykum alumam, ummaduhu inay iskugu kiin qayshan, in la iskugu kiin yeedhan, siday dadka xeedhada wadaagayaa xeedhadii ay cunayeen ay iskugu yeedhaan. Dherigii waa laga soo rogay, bariiskii waa laynoo soo dhigay, sida la yskugu qayshadaa la yskugu kiin qayshan. Raggii gobta ahaa, sharafta ahaa, dadnimada lahaa, raggii sanka taagayee xambaarsanaa waxa aan ka soo wararnay xaqiiqa ahaan u dareemayey, way yaabeen. Rasuul Allah yidhaha: wa min qilati naxnu yowmaidin? Ma yari aan yarnay? Ma intaan dhammaanno oonu tiro yar oo farakutirisa noqonno ayuu cadowguna soo hawaysan doonaa una soo doonan? Nebigu wuxu uhi: maya, waad badantihiin, laakiin waxaad tihiin daad xoor buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, qashin qubbaatiin, xashiish. Soomaad arag daadku markuu soo rogmado wuxuu soo qaadaa waxaan loo baahnayn buu soo qaadaa. Saaluu soo qaadi, qori yar buu soo qaadi, baciya waxbaa soo dul salali, waxaayoo dhan buu soo qaaday. Waxaa tihiin buu ihi xumbo iyo daadxoor iyo qashin qubbaa tihiin ayay noqonayaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kuwaas waxaa idinku dhici buu nebigu yihi alwahan, dacfi, tabardarro, itaalxumo, dulli baa idinku dhici. Markaasay saxaabadii yidhahdeen: oo wahnigu waa maxay? Xagguu naga soo geli? Siduu noogu iman? Waa raggii luqunta taagaya raggani. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: xubu dunyaa wa karaahiyat lmowt. Nolosha aydun jeclaan, adduunyada, lacagta, maalka ayaydun jeclaan, geeridana waydu nici, dhib oo dhan baydu nici, nolosha macaankeeda iyo raaxadeeda idun jeclaan. Qof raaxo ogol oo inuu in yarba alle dartii u dhib muta rabin, qof aan janno u daalayn, waxa weeye meel ma gaadhaayo. Ikhwaani fillaah, waxaynu nahay waaqaca markaan darays eegno kuwa aan soo tilmaamnay baynu nahay. Waxa ayaan darro ah, bal dhinac qura uun dib uga eeg waaqiceenna maanta. Waxaa sheekh qiimi badanoo Fatxiya kan la yidhaah kitaab uu leeyahay Alcawlama ayaa wuxuu tilmaamayey ama si fiicanuu u tilmaamay muslimiinta waxyaalaha haystaan wax ka mida maanta. Waxaa lagu kala horumaray sow beero qodaalka iyo waxa la cuno, cuntaa ugu daran. Hungurigeenu halkuu ka yimaada? Waxaan cunayna yaa inoo haya? Waxba ma haysano. Waxau sheekhaasi kitaabkiisa tilmaamayuu soo raray marka saraacada la eega amba waxaan la beeranayo in 2935 malyuun oo higtaar ay tahay masaaxadan caalamulislaami, tan adduunyada kalena ay tahay 13,392 malyuun oo higtaar. Isku soo wada celceli masaaxada dhulka amba eriyada dheh ama dhulka markaynu qiyaasno 2,210 malyuun oo higtaar waa masaaxada adduunyada ee wax laga beero nuskeed ayaa ku yaalla buu yidhi caalamka islaamka, caalamka islaamka ku yaalla. Intaa waxaa laga beeraa waa 2,600 buu yidhi bas, 2,600,000 weeyo higtaar. 12%na ma beertaan buu yidhi, 12%na ma beertaan. Waxaanay ummadda Caajiska ah, qayrkoodun ku tiirsan, hunguriga waxa loo geliye afka mooye aan waxba quudan karayn. Waxaanay ummadda caqligoodii nin kale uu jalayo wax ku shubanayo. Waxaanay ummadda calooshoodii nin kale uu wax gashanayo ku shubanayo. Waxaanay ummadda dhulka iska taalan. Walaalayaal, waaqiceennu waa kaas, amaba ha madoobaado ama ha caddaado. Waxaan u imanayaa atafaquh fi ddiin, mawduucayga qaybta labaad. Waaqaca maxaan kaga bixi karaa? Sheekha qiimiga badan baa inoo tilmaami, laakiin atafaquh fi ddiin, diinta inaan garto oon fahmo. Maxay diini tahay horta? Waa inaan fahmo ummaddan markii ay cadishay cunsurkii ama qodobkii ugu muhiimsanaa wixii horumar lagu gaadhayey oo manhajkaa Ilaahay kitaabkiisii ah ayay dulinimadani ku dhacday. Waxaa cajiiba, waxaa farxad ah, waxaa mu'minka ka farxinaya tirada intan leeg een qofna qof waxba ka rabin, nin walba aakhiradiisa u socdo, nin walba waajibulmuslim inuu doondoono uu rabo, inuu fahmuu noloshiisa wax ka bedelo uu doonayo. Runtii waa farxad weyn, lakiin waa inaan fahanno wax lagu horumaro wixii ugu qiimiga badnaa baan cadilnay. Ilaahay kitaabkiisi baan cadilnay, diinkeennii baan cadilnay, waan ka dhaqaaqnay. Markaynu ka dhaqaaqnay diinkii een fahmi weynay, ayaa diintiina waxa inoo dhigay rag kala inoo dhigay. Say doonayaan bay inoogu micneeyeen, say doonayaan bay wax inoogu sheegeen, idaacado waaweyn bay inoo samaysteen, waxay sheegaan baa run ah agteenna. Ilaahay diinkiisii farahan ka qaadnay. Ikhwaani fillaah, diinku muxuu yahay? Ma waxaan gaalo u dhiibnaa? Ma wax cid kale aan ka sugnaa? Ma wax midkeen midka kale marti uga noqduu u daba fadhiistaa? Maya. Diinku waxa weeye waa nidaam ilaahiya oo shaamil ah lixayaati alinsaan fi dunya waalaakhira. Waa Ilaahay nidaam uu leeyahay uu dejiyey oo u dejiyey noloshan bini aadmiga adduunye iyo aakhiraba, oo Ilaahay u waxyooday, rasuul dhan buu u soo diray si uu ula hadlo dadka kuwooda caqliga iyo garaad kale. Nin waalan diinta miyaa loogu talagalay? Takaaliiftoo dhanba dhulkaa laga dhigay. Bal u fiirso, waxaad doonaysa inaad qof ka martidid, waxaad doonaysa inaanad baranoonad ku dhibaatoon. Waa Ilaahay nidaamkii uu kuu dejiyey inaad ku noolaatid diintu adduunyadii aakhiraba, adduunyadii aakhiraba inaad ku noolaatid. Ilaahay rasuul dhan buu soo diray oo isagu weliba uu dooray, uu ku dooray astaamo, tilmaamo ehel uga dhigaysa inuu gudan karo, si uu ula hadlo dadka kuwooda caqliga leh. Walaalayaal, ma nahay dadka kuwoodii caqliga lahaa? Ma nahay? Haddaynu nahay, Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Dadow, waxaan idiin soo dejiyey, waxaan idinku talagalay kitaab ay ku jirto sharaftiinna, dadnimadiinna, waa haddaad in uun garaad leediin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, haddaad caqli leediin. Idan qofkii caqli leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkaasu u keenay. Walaalayaal, dhinac kale markaan ka eegno aynu u fiirsanno, diintu ma aha wax sahlan, waa xaajatu linsaan, waa baahidii bini aadmiga. Caqliyan buu bini aadmigu ugu baahanyey, nafsiyan buu diinta ugu baahanyey, fitriyan iyo abuur ahaan buu ugu baahanyey diinka. Inaad diinta fahanto adaa caqliyan ku bogsanaya, adigaa nafsiyan ku bogsanaya, caqliyan waad bogsan. Wallaahi buu koon moyse su'aalihii ay isweydiinayeen falaasifadu iyo dad badan madaxu la faaruu la wareeruu la bararay ayaad si dhib yarba iskaga helaysaa markaad diinta baratid. Xaggeen ka imid? Xaggeen u socdaa? Maxaa la ii keenay adduunyada? Maxaa la ii abuuray? Maxaa layga damacsanyey? Maxaa wax walba laygu sameeyey? Muxuu Ilaahay cir iyo dhul iyo waxaan hareerahaygoo dhan u yeelay? Maxaa mar la ii qadinayaa, mar mid kale wax loo siiyey? Wax badanoonad ka jawaabi karteen si kasta haddaad u dadaasho, diintaa kuu jawaabaysa. Haddaad baratid, caqliyan baad u bogsan, fitriyan ayay dawo kuugu tahay diintani ood baahi u qabtaa. Sababtu waa maxay? Naftan bini aadmiga maa la dhargin maayo.
Falsafadii dhargin mayso, wax kale oo dharginayaa ma jiro. Quruxda adduunyada iyo raaxada adduunyadu dhargin mayso. Waxau sacaado qofku ka heli oo keliyuu ku dhargayaa oo faraaqiisa buuxinayaa waa mawduuc walaalkay ka hadli doono. Waa waxaa loo baahanya in taqyiirka lagu sameeyo ruuxda waxa dhisay weeye. Ilaahay jidh buu abuuray, jidhkanunbaa iska barari oo kori, laakiin ruuxdii way qatantay, way gaajoonaysaa. Raaxo qofku ma helayo, wuxuu ku heli waa diin unbuu ku qaboobi. Akhi fillaah, waa baahi nafsiya. Naftaadii waxay dareemaysaa dhib kasta oo ku dhacda inay awood hadhaynaysaa jirto. Markay dhibaatooyinku ku dhacaan, waxaanu itaal u haynin markay u yimaadaan, markuu imanka un wax macaan isla helay marka afka laga qabto, wuxuu isweydiinayaa kawaaristan ku dhacdayo aafadan heshay xaguu kaga baxaya. Waxaa keliya ka saari karaa waa diin. Wuxuu fahmayaa inuu khaaliq leeyihi, awoodda iska leh, wax maamulaya. Akhi fillaah, Ilaahay markuu ina abuuray inama odhan wax kasta. Wuxuu idhi faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Qof yahow garo macbuudka adduunyadan maamule iskali inuu Allah yahay gara baa lagu. Ilaahay uga dambee, Ilaahay ogow. Idan diinka inaad baratid waa taa weeye. Waxaa murti ah, Nebi Maxamed baa yidhi man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilaahay ninku wanaag la rabo, Ilaahay axadku sharaf la rabo, Ilaahay axadku dadnimo la rabo, diintuu fahansiiya. Waxaan u malaynayaa inay intaasi ay kaaga filan tahay mawduucaasba gebigiisaba xadiiska rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Laakiin innaga jahli baa inagu dhacay, aqoon daraa ina hays, wax kastaba ma ogin, diinteennaba ma garanayno. Waxaa dhacaysa halkan haddii la weydiiyey in badan adduunyada waxaa ka dhacaya rag baynu xadaaradoodii iyo ilbaxnimadoodii iyo aqoontoodii baan haynaa. Istaaraan samaynay adduunyadoo laynoo sameeyey, istaarada iyo xidigii baan ku dayanaa. Mid baa timo dhaadheer la baxay, timo dheer baan la baxnay. Mid baa maxaan ku dhahdaay si kale sameeyey, sidii baan samaynay. Innaga waa laynaga bedelay. Inagu ma lihin xidiga. Nebi Maxamed baa istaari noo ahaa, waan iska gees marnay, manhajkeennii baan cadilnay, cid kale aan koodii haynaa. Waxaad mooddaa inaan ku jirna uun. Nebigu wuxu uhi min ashraadi asaaca, calaamadaha qiyaamaha waxaa ka mida in cilmiga la kor qaado, jahliguna uu dhulka iska qabsado, khamrada layska bannaysto, layska cabo, sinadana bannaankaba loola soo baxay uu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Intiiba waan haynaade. Marka calaamadii saacadda ayaynu joognaa. Intaa haddaan ka imaado, waxaa loo baahan yahay inaad tafaquh fi ddiin wuxuu ku bari dad baad noqon. Haddaad diinta fahantid dad baad noqon. Ilmihii yaraa, ubadkii yaryaraa ee carruurtii saxaabada, wallaahi iskuma dhowin. Iska weynow, aqoon kasta sheego, shahaadadaa doonta xambaarsanow, darajadaa doonta gaadh, amba wasiir noqo, amba madaxweyne, amba director caalam islaam, waxa ma sheegaysid, arrinkadaad waxba kama haysidba. Waxayna dhaama Cabdillaahi ibnu Zubayr. Bal u fiirso, Cumar ibnu Khataab wa amiir almu'miniin, carruur ciyaaraysu ku soo baxay. Carruurtii ciyaaraysay markuu ku soo baxay, bal ilmaha u fiirso, diinkii buu fahmay, dadnimadiisii buu fahmay. Markuu diintii fahmay, isagiina isfahmay. Carruurtii way wada yaacday, midba meel buu ka cararay. Cabdillaahi ibnu Zubayr wuu iska joogay. Cumar ibnu Khataab wuxuu yidhi maxaad la carari weydee ku dhigay buu yidhi. Wuxuu yidhi ya amiira almu'miniin buu yidhi, lastu jaaniyan, mid dembi galay ma ihi oo dembigaa la cararayo la baxsanaya. Dariiquna cidhiidhi ma ahoo kuma qaadi la'a, meelaad marta waadaysa, maxaa la cararay buuhi. Marka bal u fiirsa, waa ilmo yar, bal dadnimadiisa eeg. Cumar ibnu Khataab wuu la yaabay caqliyadda eeg, waa kuwii diintan fahmay ee dhuuxay weeye. Cumar xaqiisuu gartay, ixtiraamkiisuu gartay, hadduu dariiqigu cidhiidhi ku yahay inuu u banneeyo wuu gartay, dembi ninla unbaa cararay inaanu cararinna wuu gartay. Haddaan dib ugu laabanno, Cumar ibnu Cabdicasiis xilligiisii ayaa wufuud baa la soo diray. Wufuud markii wafdi wafdi baa u yimid. Wafdigii reer Xijaas inan yar oo 11 jir ah ayay iska soo horraysiiyeen. Muxuu inan ka yari kayrkii oo dhan ku dhaafay? Atafaquh fi ddiin, diintii buu fahmay, isagiibaa isfahmay, kownkan wixii loo keenuu fahmay, dadkani waxay yihiinba uu fahmay. Wuxuu u yimid Cumar ibnu Cabdicasiis. Cumar ibnu Cabdicasiis markuu arkay ilmo yar, wuxuu bal adu xaggaa u joogsa buu yidhi, xaggaa u joogso, odayada soo horraysuu yidhi.
Wuxuu ihi Cumarow, la joogsan maayo buuhi. Wuxuu ihi ilmo yar baa tahay, khaliifadii weeye, waa khaliifadii shanaad. Wuxuu ihi maya, wuu isdifaacaya. Wuxuu ihi hadalka inaan hadlo xaq uma lihid, soo ma lihid? Xaq baanu leeya yidhi. Bal u fiirsa, diintaa bartay dadnimadiisa, wuxuu yahay buu gartay. Iska daa inuu mid raamalo ku dayda iyo inuu warkii la sheegaba iska qaatay iyo dhaaf warkaas. Waa qof garaad diintii baa kobcisay. Wuxuu idhi qofku buu idhi wuxuu qof ku yahay biasqarayhi buu idhi, carabka ayuu ku yahay qof, allisaan. Yacni wuxuu dad ku yahay qofku waa qalbiga iyo carabka. Codna waan ku gaadhsiin oo waan kaa dhargin, wadnana waan u hayaa aan kaa hadal aan kugu deeqsiiyo ku hor joogsado. Ninku waaba intaa buuhi qofku in wixiisa dadnimo yeesho, qalbi nuuraya yeesho, carab waxaanuu aaminsan yahay caddayn karana inuu yeesho. Wuxuu uhi ya amiira almu'miniin buu ihi, hadday bahashu da'da tahay adigaba kursigan waa lagaa leeyo, waa lagaa da'weeye, iskaga kac buui, kuwa kaa da'weynu bannee. Waa caqli celi soo maa? Adigaagaba meesha daqalad baad ku fadhida haddii da' uun laysku dhaafaya buuri. Ee qofku wuxuu qofku yahay waa kan. Marka walaalayaal, wakhtigii in badan baan qaatay. Waxaan markaasi ku soo gebagabayn, bal fadhigan aynu fadhi kale uga fiirsanno, aynu noqonno ummad dhiiran, ummad diinta u dheeraynaysa, dad jannadii arkaya oo u baratamaya aan noqonno, sabaaqiin kuwa dheeraynaya. Caawa waynagan u soo dheeraynay, guri Ilaahay baan dhisaynaa, 300 iyo wax ka badan baan soo bixinay, wakhtigaa ka qaalisanoon keennay. Markaasaynu halkan iskugu nimid si aynu tusno waxaanan qabanaynaa inuu yahay wixii loo baahnaa in la qabto. Jannada yaan laynooga dheeray, aan u baratana sidii saxaabadii yaryareed ay u baratamayeen. Saxaabadii waxaynu ogsoonnahay, culammadii siiraduna way garab fadhidaa, waxaan ognahay in Uxud ay saxaabadii iyagoo carruur yaryara ay doonayeen inay jihaadka galaan. Waa halkii u dambaysay wey jihaadka inay galaan, waa isa soo maqiiqeen. Waa Raafic ibnu Khadiij, waa Samura ibnu Jundub, waxay u maqiiqan yihiin say u jihaatami laayeen, waa la hayaa. Markaasaa qaar way dhuudhuumanayaan oo dadka isku toosinaya in la sii daayo. Nebigu wuxuu leey carruur baatiin, weli maydaan gaadhin ba qaangaadh, soo laama, waa la celinaya. Rag baa le yaa Rasuul Allah, Raafic noo daa, waa nin leebka iyo shiishka khatar ah, aan cidna la waayeyn, noo daa bay leeyiin. Markaa isaga waa la sii daayey. Samura wuxuu idhi war nebiga halala hadlu yidhi, siday ku dhici buu yidhi in isaga loo sii daayo ninkan ka adkaa anigu ee lagdayey, inuu isagu dagaalka tagoon ana tegi waayo garba maaha buu ihi, kan waaban ka adagayba, anaaba legda buu yidhi. Markaasaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ilaa rag kalena waxbay sheegane, waa rag wada janno doonaya, waa carruur yaryar, bal dadaalka eeg. Markaasaa nabigu si inta kale iskaga joojiyo, ilan xikmadiisii caqli badnadiisa ahayd, ayuu yihi haye isku baxa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nin janno doonaya markiiba intuu qaado dhulka dhigay, markaasuu adna soo raac rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walaal in arrinkeenu noqdo weeye diinta barashadaynu baranayno iyo dadaalkan samaynayno kuwa sidaa u baratamaya. Ubadkii saxaabadaa taariikh inagaga filan, ubadkii salafkii iyo dadka hore inagaga filan, famaa baalu naxnu? Marka waaqiceennu waa ka adag, sidaynu uga guuraynaana sheekheenna qiimiga badan baan u dayn. Wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.